Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: tirada askarta Al-Shabaab iska soo dhiibaysa ayaa sii badanaysa oo sii kordhaysa. Jabka xooggan ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab ayaana u sababa arrintan, sida ay sheegayaan khubarada ka faaloota arrimaha amniga. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay gaareen furimaha hore ee dagaalka deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Halkaasi waxaa laga soo warinayaa arrin culus. Barnaamijkeena ayaana idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Dagaalka sidoo kale waxa uu ka bilowday deegaano badan oo hoostaga gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasina waxaa kasii soconaya dagaalo kale oo kooxda lagu baacsanayo. Xogo dheeraada ayaan saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa laga qabsaday saacadihii lasoo dhaafay tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Baqdaad, Baladulkariim iyo sidoo kaleba Jambaluul. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Deegaanadaasna dhammaantood waxay hoos tagaanba deegaanka Basra. Haddaba deegaankan Basra waxa uu gabaad u ahaa kooxda Al-Shabaab, waana lagala wareegay iminka, sida xogaa ay caddeynayaan. Barnaamijkeena ayaan ku darsi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow meel weliba joogto. Muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Bashiir Cumar, oo hogaaminaya howlgallada culus ay ciidamada kumaandooska Gorgor ka wadaan deegaanada dhaca xadka Shabeellooyinka, ayaa raadiyaha codka ciidamada u xaqiijiyey inay cagta mariyeen tuulooyinka Sabyo, Baqdaad, Baladulkariim, Jambaluul, God Doofaar iyo sidoo kaleba Deniga Baalo oo dhammaantooda hoos taga deegaanka Basra, gabaadna u ahaa kooxda Al-Shabaab. Ururka sagaalaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus oo lagu soo afjarayo haraadiga kooxda waxa ay ka wadaan aagga deegaanka Basra oo talis weyn u ahaa Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal lagu baahiyey codka ciidamada qalabka sida idaacadda ku hadasha. Haddaba dagaaladu waa ay sii soconayaan, howlgallo culus ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanka Basra, deegaankan oo gabaad u ahaa Al-Shabaab xoogag badan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxa ay sii laba jibaarayaan dadaaladooda ku aadan amaba ku wajahan soo afjaridda awoodda kooxda Al-Shabaab. Deegaano dhowr ah ayayna ka saareen kooxda oo gacantooda ayay ka bixiyeen. Deegaanadan Sabyo, Baqdaad, Baladulkariim, Jambaluul, God Doofaar iyo Deniga Baalow oo dhammaantoodba hoostaga deegaanka Basro ayaa waxaa lasoo warinaya inay muhiimad gooni ah u lahaayeen kooxda Al-Shabaab, balse ugu dambeyn gacantooda ayaa laga bixiyey oo waa ay waayeen. Dhinaca kalena daawadayaal, saaxiibayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaana ka tirsan gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana markaasiba burburiyey maxkamad beenaadyo Al-Shabaab shacabka ku dhibaateyn jireen iyo sidoo kaleba xarumo kale oo ku yaala halkaa. Howlgalka ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 46aad guutada 8aad qaybta 60aad ka sameeyeen War Iishe, Keysaney, Boole Jadiid, Raamo Cadow iyo sidoo kaleba Moodo Moodo. Taliyaha ururka 46aad, Xidigle Muxudiin Maxamed Xaaji, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba cagta mariyeen.
Xarumihii Al-Shabaab ee deegaanada howlgalka ka sameeyeen. Waxaana haatanba lasoo warinayaa in Koonfur Galbeed dhammaan ay martigelinayso dagaalo qaraar oo ka dhana kooxda, islamarkaana lagu soo afjarayo iyada guud ahaaneed. Gobolka Baay ayay howlgallada haatan intooda badanba ka soconayaan, ilaa iyo haddana dagaaladu kama aysan bilaaban gobolka Bakool oo Al-Shabaab ay si aada ugu xoogan tahay. Haatan Al-Shabaab deegaanka haddii laga qabsado oo gacantooda laga bixiyo, waxaa markaasiba deegaanka lagu burburinayaa oo markaasiba dhulka la dhigaya maxkamad beenaadyada iyo sidoo kaleba xarumaha kale ee kooxda muhiimka u ahaa ee ku yaalay halkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga ilaa iyo hadda ma uusan cadeynin mowqifkiisa ku wajahan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo haatanba si habsamile uga soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya, gobolada dalka uu ka kooban yahay oo idil deegaanada hoos yimaada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa la leeyahay waa u sharaf waana u guul in maamulkiisa uu ka xureeyo Al-Shabaab, maadaama maamulkiisa Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, islamarkaana xitaa shacabka ku dhaqan maamulkaas ay Al-Shabaab u diideen in la gaarsiiyo wax gurmada. Dhowr jeer oo horena halkaasi gawaari dameero ah oo cunto u siday dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha Al-Shabaab ay ka arrimiyaan, Al-Shabaab ay sameeyeen in xitaa ay gubeen gawaaridii dameerada ahaa ee u siday dadka rayidka ah cuntooyinka. Waxaana tani ay ka mid ahaydba dhacdooyin argagax iyo murugo leh oo laga diiwaangeliyey dhibaatooyinka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray furimaha dagaalka deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Waxay kormeereen deegaanada Dhuumoodle, Maarsamage iyo Dhisqo Shurufleh, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka deegaanadaas, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaanba ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab deegaanadaas. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadkii deegaanka ee uu furimahaasi ugu tegay ka ballan qaaday in ay garab taagan yihiin, wuxuuna ku bogaadiyey sida ay u go'aansadeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa dhankiisa ku bogaadiyey ciidamada xaqudirarka deegaanadaas sida ay ugu dhiiradeen in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab, oo kuwaas oo lasoo warinaya inay baneysteen dhiigooda, hantidooda iyo sidoo kaleba sharafkooda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa haatan waxaa lasoo warinaya in dagaalada ka socda Galmudug uu isaguba kaalin ku leeyahay, islamarkaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku qancinayo in dagaaladan la joojiyay, islamarkaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage loo diido inuu hogaamiyo dagaalada adag ee la qorsheynayo in Al-Shabaab lagu wiiqo awoodooda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuma qanacsana howlgallada culus ee dalka ka soconaya, islamarkaana lagu baacsanayo Al-Shabaab, maadaama dhibaato isagoo ay u tahay, sidoo kalena faa'iide ay u tahay madaxweynaha haatan talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la leeyahay haddii arrinta tan ay hirgasho, waxaad haysatay 5 sano, haddana kuma aadan guuleysan dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan oo jooga bilooyin qura ayaa soo afjaray kooxda tan. Tani ayuuna ka cararayaa oo uu diidan yahay, waxa uuna u halgamayaa haatan sida ugu dhaqsiyaha badan ee arrinta tan loo soo afjari karo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleba Odowaa Yuusuf Raage dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in khilaaf culus uu u dhexeeyo, ayna isku qabsadeen labada dhinacba in Ceelbuur la duqeeyo iyo in aanan la duqeyneyn intaba. Qoorqoor ayaa qaba in Ceelbuur la duqeey aan la duqeyn weeyaan, halka Odawaa uu qabo in la duqeeyo halkan la yidhaahdo Ceelbuur oo Al-Shabaab ay ku xoogan tahay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, tirada askarta Al-Shabaab ka soo goosanaysa ayaa sii kordhaysa maalinba maalinta kasii dambeysa. Maxamed Xasan Nuur oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Ayaa isku soo dhiibay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed ayaa Al-Shabaab ka mid ahaa muddo 2 sano ah, isagoona ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolada dalka. Maxamed ayaa sheegay inay ciidanka nabad sugidda si wanaagsan usoo dhoweeyeen, isagoona dhalinyarada Al-Shabaab qaladay ugu baaqay inay isu soo dhiibaan, maadaama dalka oo dhan ka bilowday howlgallo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Nin kale oo lagu magacaabo Aadan ayaa sidoo kale isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tirada ayaana sii badanaysa maalinba maalinta kasii dambeysa. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan halkaa ka daawaneyseenna barnaamijka waa Madasha. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelya saaxiibayaal.